Nairobi sheekaan idinka hayaa. Beri baan imid, markaasaa niman odayaal ah ee marti qaaday oo ictisaam ah. Iga raalli ahaade, anugu oday baan, waxa ma qarin karo ya inaan qariya meesha lama maan soo fadhiisana. Waa lii marti qaaday. Dabadeedna baabuurka marka saa u soo gallay oo aniga iyo Sheekh Cumar Faaruuq ayaa liigu ashkatay. Sheekh Cumar Faaruuq waxaa la yidhi, "Sheekh, wadaadkan jamaacadka kusoo horjeeda." Markaasuu yidhi, "Waryaa, adigu horta rasuulku wuxuu yihi: 'Calaykum biljamaaca, fa ina yad Allahi maca aljamaaca, aljamaaca, jamaaca, jamaaca. Waxaad ku diiday jamaacaadka muslimka maxay yihiin?' buu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi, "Anugu jamaaca ma diidine, waxaan diiday," baan ku yidhi, "jamaacaad. Nimankan waxay doonayaan," baan ku idhi, "caynkiina inay alif ku taagaan, ta'dii marbuudada ahaydna hee inay ta maftuuxa ka dhigaan bay rabaan. Ee adigu masaasaad doonaysaa?" Si may taa ma doonayaan. Wax kaloo aan doonaynaa ma jiraan. War caynkana alifka ha ku taagina, ta'dana maftuuxaha ka dhigina. Maxaa yeele hadda masjid baan joognaa, hadduu nin soo galo afartaa uu ku bixiyo jamaacatu Abubakar, taana uu bixiyo jamaacatu Cumar, taana uu bixiyo jamaacatu Cali, taana uu bixiyo jamaacatu Cismaan, sheekhow, maxaa islaamka usoo hadhay? Way tartamaan dabeed, carruurtu ku tartamaan, annaga ka fiican, annaga ka fiican, kaale, kaale, kaale. Waxaa ummadda kharibay waa tafaruqa wey. Dee aayaddanna wadaad baa wuxuu yidhi, "Wactasimuu waa jamaaco waayo," yidhi. Intaasaabaa ku filan kulaha ninkii carabi yaqaana inay muslimiintu ay waaxid noqdaan. Haddaa caamo tahay ama cajami tahayna, jamiicana lagugu daray buu yidhi, kulligiisa u dhantiyiin. Bacdahaana nahyi baa ka dambeeyey, walaa tafaraquu. War Ilaahay haddii laga baqahayo, miyaanay caddayn masaladaas? Waa caddahay. Wallahi billah, haddii cidi ku faanayso jamaaca jamaaco, anaa ku faani lahaa. Waqti badan bay ka qaadeen. Marka nimankaasi annagu ma necbin, waa jecel lahay inay muslimiinta ay waaxid ka dhigaan. Oo markii la yidhaahdo waryaan la kala qaybinin ummadda, dulmi weeye in la yidhaahdo salafiyada jadiidihii wey, kuwa jadiidiya. Hadda waxaan idiin sheegay wax jadiid kusoo dara. Inta hadda aan idiin sheegay, maxaa jadiid oo ku jira? Ilaahay ninta ka baqdaan. War Ilaahay ha la caabudo oo rasuulkiisii ha la raaco oo mid aan noqonno, jadiid miya?